Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu and peace be with you. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. I hope all is well. Videohan waxaan doonaya inaan kaga hadlo arrin aan aada looga hadlaynin oo ku saabsan dagaalkii u dhexeeyey Bakistan iyo India. Sida aada ogtihiinba, dagaalkaas waxa uu ka bilowday 26 qof oo Hindi ah. Actually, niman bay wada ahayd, mid baa dumar ahayd baan u malaynayaa, oo lagu dilay dhulkan ay isku hayaan labadooda ee Kashmir. Inkastoo sanadadii lasoo dhaafay, iminka muddo 5 sannadood ah ama 6 sannadoodba ah, ay ku awood badatay Hindidu. Anyway, dad badani ma hadal hayaan arrintan, laakiin sidaad ogtihiinba Bakistan way dafirtay oo waxay tidhi anagu shuqliyo shaqatoona kumaanu lahayn. Xataa Kashmiiriyiintii dee u dagaalamayey xornimadooda ee Muslimka ahaa, iyaga laftooda waxay yidhaahdeen annagu shuqli shaqatoona kumaanu lahayn. Hase ahaatee, inta aynaan bilaabin fiidyaha, don't forget productgii cajiibka ahaa, Hinda's Healthy Hair Care and Skin Care product, the most amazing product made by us and for us. Maraykan oo dhan free shipping baanu idiin haynaa. Product oo dhanna waan hayaa, the entire face care iyo hair carekii oo dhan uu dhan yahay. Canadana waanu idinla qaybsanaynaa. Canada shippingku waa about $31 lacagta Maraykanka. Waanu idinla qaybsanaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Canada haddeer boosta way soo dhaqsataa. Waa ka numberka 206-475-5475, 206-475-5475. Meelaha kale aad ka heli kartaan oo dhanna waxa weeyaan comment sectionka halka ugu sareysa ayuu ku pin garaysan yahay liiska meelaha aad ka heli kartaan oo dhan. Haddaba, sida warar soo badanaya ay sheegayaan, inkastoon dad badani aada uga hadlaynin, arrintaa waxay u badan tahay inay ka dambeysay CIA du iyo MI6 labaduba. But why? The question waxay tahay, su-aashu waxay tahay sabab. Of course, waynu ognahay waxyaabahan false flagska la yidhaahdo meelo kala duwan ka dhaca. Inta badan waynu ognahay dadka ka dambeeya ee qalalaasaha intaa wada. Laakiin in this particular case, arrintan iyada ah waxaa la sheegayaa in loo sameeyey because scrimmagekana la doonayay. Dagaalkan dagaal inuu dhacayo waa la ogaa, almost uu diyaar iska yahay, because nimankan reerkan Hindida reer galbeedkaa wata, nimankaa reer koofiyadda yar, waddankaa koofiyadda yar iyo de waddankaniba, Ruushka iyo Chinana Bakistan bay saaxiib leeyihiin. Haddaba waxaa kaloo jirta nin CIA doo aan dhegeysanayay sida uu sheegay, muddo iminka xoogaayaba Maraykanku wuxuu doonayay inuu ogaado awoodda Chinaha, because waxyaabahan tariffkan iyo waxaan oo dhan waxay ka yimaadeen, waxaa la ogaaday China inuu dhisay enormous military capability, laakiin haddana capabilitygoodu ay sir tahay oo aan la ogeyn. Dabadeetana Maraykanku wuxuu beryahaaba iyo reer galbeedku ay doonayeen inay si ay ku ogaadaan, inay u babac dhigaanna ma rabaan, laakiin waxay rabaan si ay ku ogaadaan awoodda diyaaradaha iyo hubka casriga ee China haysto. Taasina waxay keentay inay ka shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa dagaal proxy ah oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. India inkastoo ay F-16 leedahay, Bakistanna F-16 ay leedahay, labadaba waxaa laga saxeexay midna midka kale inaanu kula dagaalamin F-16 ay Maraykanka iibsadeen labadaba. Markaa waxaa la ogaa in ay isticmaali doonaan, Hindiduna ay Rafale MiGga isticmaali doonaan Faransiiska ah, Bakistanna markaa ay isticmaali doonto Chinese jetska J-10C oo u dhigma F-16ka Maraykanka. Waxaa kaloo jirta diyaaradahan Chineska J-10C in Iiraan haysato. Iiraanna waynaga og wada hadallaa socda hadeerto, laakiinse everyday waxaa leeyahay, maalin waxaa leeyahay wadahadaladii meel fiican bay marayaan, haddana waxaa leeyahay wadahadaladii waxa weeyaan haddana waxbaa laysku fahmi waayey, because sidaynu ognahay Iiraan not only in la doonayo inaanay nuclear samaysan, which Iiraan maba rabto nuclear inay samaysto, because Iiraan Sida la wada ogyahay, waxa weeyaan waa hypersonic missile superpower. All they have to do is 300 oo hypersonic missile inay ku jeediyaan waddanka isagaa, and that's it, game over. Marka ujeeddadu ma aha in aan la doonayn Iran inay nuclear samaysto. Ujeeddadu waxa weeyaan in la neuter gareeyo ama la dhufaano oo laga dhigo sidii Libya. Marka Iran waa inay give up garayso missileskeeda iyo waxeed oo dhan. And Iranna de, that's of course a non-starter. Iran waxaanayba xataa ogolayn inay destroy gareeyaan nuclear reactorskood iyo waxooda oo dhan. Iyagu waxay taagan yihiin, annagu waxaanu rabnaa civil nuclear reactors, aanu electricity iyo iyaga iyo waxyaabaha iyaga ku samaysano. Annagu interest kumaba nihinba, fadwaaba ka taalla, waanu kasoo horjeednaa and ma garanaysaa, weaponska noocaas, ma garanaysaa, bini aadamka sidaa wuxuu yeeli karaa. Chinana waxaa loogu kacay waxaa ka mid ahaa tariffkan iyo howlahan. Just basically daandaasi bay ahayd in la daandaansado. Haddii ay noqoto dagaalku inuu dhaafo mid dhaqaale oo uu gaadho mid de physically, ma garanaysaa, dagaal weerar laysku qaado, toos laysu weerari maayo. Of course, hadeer wadamada awoodda lihi proxy bay adeegsadaan, wadamo kale ay adeegsadaan oo awooddooda ay ku dhoola tusaan. Marka Taiwan weeye meesha ay u badnaanayso in layskaga hor yimaado hadday dagaal noqoto. Haddaba sidee China lagu ogaadaa hubka ay haystaan? Sababta Maraykan mar walba uu dagaalka u galaa, because mahmaah caana baa jirto tiraahdaa, "When you have a hammer, everything looks like a nail." Marka aad haysato dube, wax waliba waxay kuula egyihiin musbaar soo taagan, ma garanaysaa? That's why dhowrkii sanaba ay dagaal u galaan, ay dad masaakiina u weeraraan, because hubkani waa inuu iibsamo, hubkani waa inuu socdo, waa inuu shaqeeyo, waa in la meel mariyo, waa in laga baxo, mid kaloo casriya waa in la sameeyo si loo ogaado kii hore wixii, ma garanaysaa, uu ku guul daraystay iyo haddii kale wixii way iska maaraysanayaan, sida nuclear weaponskii adduunka oo dhamme haddeer ay isaga maaraysteen. Maraykanku gebigiisaba dhibaatada haysataa waxa weeyaan wixii la odhan jiray wax samayntii iyo manufacturingkii oo dhan ayay outsource iskaga sameeyeen. Waana waxyaabaha waddankan baabiiyey, jilbaha dhulka usoo dhigay. Inan Chinese oo maanta dhegeysanayay wuxuu yidhi this fighter jetskan haddeerto air to air combat, ma garanaysaa, siday kusoo rideen waxay ahayd markiiba markay arkeen in lasoo weeraray ayay Bakistan iyaduna duushay, marka hawaday ka toogatay laba diyaaradood weeye baa leeyahay. Inkastoo Hindida lafteedii labaduba way faanayaan oo Hindida lafteeduna waxay leedahay anaguna diyaaradaanu kasoo ridnay, laakiin adigu sida muuqata diyaaradihii Chinesku waxay noqdeen diyaarado much more superior, ka heer sarreeya oo ka caalamisan diyaaradihii ay Hindidu isticmaalaysay. Laakiin Chineeskii waxaa kaloo uu hadda sheegay in ayba kasii gudbayaanba diyaaradaha, because diyaaradan ay Bakistan isticmaalaysay waxay u dhigantaa F-16ka. Waxay already samaysteen oo ay la siman yihiin haddeerto F-35ka. F-35 bomberku waxa weeyaan tan Maraykanka ee caalamiga ahee haddeerto ay diyaaradaha ay waaweyne ay dhigeen Diego Garcia, meesha ay haddeer isugu geeyeen ciidamadoodii iyo, ma garanaysaa, maraakiibtoodii iyo si ay uga bajiyaan ama ugu dhoolatus ugu sameeyaan Iran. Inan maanta la wareysanaya wuxuu sheegay oo Chinese diyaaradahan haddeerto dadkii la istacajibeen already diyaaradani waa old, waaba China way retire garaynaysaa. China haddeer hadday dagaal gasho uma baahna inay isticmaasho F-35ka. Qaar lamida iyo qaar kasii caalamisan bay samaysteen, because hubkooduna ma aha xataa wuu dhaafay hub, ma garanaysaa, gacanta lagu sameeyo. Mishiinaha haddeer hubkooda sameeya. Maraykanku haddeerto istacajib bay ku maqan yihiin, because way og yihiin haddii berito dagaal layskaga hor yimaado inaanay haysanba ammunition waxa la yidhahdo, hub ku filanba inaanay haysan, because hubkoodii already waxaa exhaust gareeyey oo in badanna ay ka iibiyeen ama siiyeen Ukraine, intii kalena waddankan isaga ahabaa dadkii masaakiinta ahaa ku dhameeyey. They're always short of ammunitions. Haddeer hadday noqoto dagaal, iyaga iyo Yurub midna ma haysto. Kulligooda laysku daray, Yurubiyanka iyo iyagoo dhanoo laysku daray, ma haystaan hub ay ugu babac dhigaan China. Iska badaa China iyo Ma garanaysaa, Iran iyo Ruushka oo, ma garanaysaa, isgarabsanaya iska daaya, because dhibaatada ay Maraykan samaysay waxa weeye ay isu dhibka isu geysatay, halkaasay u dhinteen. Warshadihii wuxuu samayn lahaay oo dhan ayaa si ay investorsku, dadkan maalgashiga sameeya, lacag ciidda iyo camaarkaa ka badan oo aanay weligood dhammaystireen ay u sameeyaan, outsource bay iskaga sameeyaan, waddamadii kale ay u gudbiyaan. China builds everything. Waxyaabaha hadda ay ku haystaan China waxa weeyaan more stuff baad naga iibsatid. Siday kaaga iibsadaan waddan haysta wax walba sameeya? Ma wuxuu already isagu sameeyo ayuu waddan kale ka iibsanaya? It makes no sense. Maxaanu idinka iibsanaa? Waxba ma samaysaan weeye sheekadu. Waxa keliyay sameeyaan Maraykana dee waa dhowr big ticket items. Chinese fighter jet cost Pakistan only $40 million each. Rafalena imisay cost garaysay Hindida? 100 milyan, $100 million. Not only that, waa inay iyagu train gareeyaan oo mar walba update gareeyaan oo lacag kale kaga sii qaataan Hindida, where China waxa weeyaan just macaa trainingkii, macaa wixii oo dhan ayaa intaa isku ah. Yaa dadkii already pilotskii baa la dirayaa, markiiba way train garaynayaan. Condition ay ku xidhaana ma jirto, dadka kuma xidhaan. Wadamada reer galbeedku qof kasta oo ay hub ka iibinayaan ama diyaarada ka iibinayaan waxay odhanayaan: "Waddan kaalama dagaalami kartid, kaalama dagaalami kartid." Mayse haddii xataa waddankan lacagtiisii qarash gareeyey ee hubkan iibsaday uu is yidhaahdo dagaal la gal waddan aanay iyagu doonayn inay la dagaalamaan, remotely baa laga disable garaynaya hubkii, diyaaradihii. Waxa maba kacayaanba diyaaradihii, ama hawadaa laga soo ridaya diyaaradihii, missileski ma dhacayaan, because dealku waxa weeyaan inay la soo hadlaan kuwan oo ay u sheegaan inay isticmaali doonaan ama doonayaan inay isticmaalaan si codeka loo siiyo. Ma ikhtiyaar ma laha. Waa wixii berigii Sacuudi Arabiya ku dhacay markii ay Yeman weeraraysay, la dagaalamaysay. Markii dambe Yemani waa tii sidaa usoo hadhaysay ee meelihii gaasta iyo oilka soo weerartay. THAADkoodii iyo systemskii air defenseka kuwani u direen ay ka iibsadeen waa shaqayn waayeen. Haddaba waddankan koofiyad yar THAAD systemkii iyo systemkii, ma garanaysaa, air defenseka wuu shaqayn waayey. Marka la overwhelm gareeyo, laba saddex lagu soo tuuro missileska ay isticmaalayaan haddeerto Yamantu, hypersonicu wuxuu sameeyaa, hypersonicu wuu khiyaameeyaa air defense systemka, oo markuu air defense systemku qabsado, radaarku uu qabsado, wuxuu sameeyaa wuu furmaa, deetana uf wuu kala duulaa, deetana only mid ama labu baacsan karaya, wuxuu dhan baacsan karo. 100 madax buu yeeshaayo, ma garanaysaa, kala carara, oo qaarkood hadday hoos usoo dhacaan, oo qaarkood hareeraha aadaan, oo qaarkood samaawaadka aadaan. Waa khiyaamo loogu talagalay markaa overwhelmed inuu noqdo systemkii oo uu dhowr baacsado, ma baacsan karo wax badan. Marka waxyaabahan aynu arkayna dhacaya oo dhan, false flaggii baa ciiddii camaarkii ka batay. Hadda waynaga maqlayna in, ma garanaysaa, Maraykankii uu xoogaa isa soo yara bedelay la halkaasuu dhintay ninkii waddankan haystay. Diyaaradda 400 oo milyana baa la siiyey. Xaggee lagu arkay ninka dhan ee madaxweynaha uu ahaa waddanka ugu taajir, so called ugu taajirsan adduunka, the most powerful president ama waddan adduunka, siday uga qaataan waddan yaroo, ma garanaysaa, qalaad diyaarad Air Force One cusub ay uga qaataan oo 400 oo milyan ah? Laakiin de Carabta lacagtooda waxa ma goyso. Carabtu waa dadka keliya wax kasta inta laga qaato lagu yidhahdo: "Waxna soo qaadina, intaasaanu idinku dhufanay, ilkaha xunxun baanu idinka soo daadinayna." Iyaga waxoodu waa baad la baadayo. Calaa kulli xaal, DeepSeek moment sidii dadkan loo ruxay 4 months ago mise 3 months ago bay ahayd markii DeepSeek AI ay gilgishay, ayaa haddeer dagaalkii Bakistan iyo Indiana u gilgilay. It is incredible. Waxaa lagu leeyahay hubka ay haystaan nimankani xataa uma baahna army dambeba. They don't even need ciidamo bini aadan oo nool inay dagaal geliyaan hadday dagaal noqoto. Yaa AI machines duulaya oo parachute wato oo suicidal ka duuldegaya meel walba, mashiina samaynayo, saa usoo isu daldalaya, ma garanaysaa? It's just incredible. Yeah, wow.
Cajabay, cajiibay, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Nooli kulanteen.